Waxaa hortegay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa markii uu furmay kulanka xildhibaanada waxa uu horeyn xildhibaanada uu ka hor akhriyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka saxaafadda Soomaaliya oo baarlamaankii hore ay ansixiyeen sanadkii 2015-kii, kaasi oo muran ay ka keeneen warbaahinta madax bannaan qodobada qaar oo ay saameyneyso xirfadda wariyaha iyo hay-adaha warbaahineed.
Qodobada ugu waaweyn haddaan soo xuso waxaa ka mid ah, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, qodobka 35aad oo odhanaya qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay inuu haysto shahaado jaamacadeed oo weliba journalism ah, taasoo runtii aad garan kartaan muxuu ahaa conditionkaas isaga caqabadaha uu ku noqon lahaa suxufiyiinteena Soomaaliyeed oo ah dad geesiyaal ah, dad u huray naftooda, dad ku shaqeeya marxalada iyo duruufo adag. Duruufaha dalku jira dartoodna loo baahday in muxuu ahaa qodobkaas wax kabedel lagu sameeyo oo aan wax condition ah suxufiyiinta looga dhigin. Isagii ayaa waxaan ku bedelnay meeshii ahayd shahaadada lagu qasab uga dhigaysay inuu qofku leeyahay aqoon iyo xirfad muddo 2 sana kusoo jiray saxaafadda si uu qofkaas u noqdo suxufi ka diiwaan gashan muxuu ahaa dalka oo si rasmi u shaqeyn kara. Sidoo kale qodobka 18aad oo isagana la isla waafajinayay qodobka 35aad oo suxufiga, waxaan ka saarnay shuruudihii ahaa aqoonta iyo imtixaanka. Qodobka shanaad ayaa isagana waxaan ka bedelnay ama aan ka tirtirnay ereyadii odhanayay faldambiyeed haddii uu galo muxuu ahaa in waxaan u aragnay xeerka saxaafaddu iyo faldambiyeedku inuu shuruuc kale dalka leeyahay oo qofkii faldambi gala shuruucdaas kale toos loogu gudbiyo. Isagana maaragtay waa taas waa ka bedelnay. Waxaa kaloo iyadana codsigii suxufiyiinta Soomaaliyeed nooga yimid kadib markaan wadatashi la sameynay ay codsadeen ganaaxii ku qornaa oo 500 ilaa iyo 3000 oo doolara la khafiifiyo. Iyadana waxaan ku bedelnay 300 ilaa iyo 1500, annagoo u danaynaynaa suxufiyiinteena Soomaaliyeed duruufaha ay ku jiraan.
Intaa kadib xubnaha baarlamaanka ayaa wasiirka warfaafinta waxa ay su-aalo ka weydiinayeen wax kabeddelka uu ku sameeyey xeerka saxaafadda, isagoona ka jawaabay. Sidoo kale kulanka inta uu socday xubnaha baarlamaanka waxa ay ka dhageysteen wasiirada caafimaadka iyo kan cadaaladda hindisharciyeedyada caafimaadka iyo musuqmaasuqa. Xildhibaano dhowr ayaa usoo jeediyey wasiirada horkeenay hindisharciyeedyada musuqmaasuqa iyo caafimaadka in muhiim ay u tahay in wax kabedel ay kusoo sameeyaan qodobada qaar ka hor inta aysan ansixin xildhibaanada. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.